Bal hadda intaynaan sugaantaada gelin, waxaan jeclahay inaad guud mar yaroo kooban oo korxaadisa bal haddaad noo guud marto taarikh nololeedkaaga, halkaad kusoo barbaartay, ku dhalatay, wax kusoo baratay ilaa iyo maanta.
Anigu waxaan ku dhashay, sidii laygu yidhi, mii bay ahayd, miyiga gobolka Togdheer, deegaan la yidhaahdo Gowlalaale.
Gowlaale, sax.
Marka anigoo yar.
Xagga hawdka.
Ha, xagga hawdka oo xuduudka Etoobiyaha. Marka waa kasoo guurnaanay anigoo yar. Markaa deegaan ahaan halkii aan rasmiga kasoo jeeday meel Dheriye la yidhaahdo oo Burco 130 meelaha u jirta.
Bari ka xigta.
Baan waxbarashadeydii dugsigayga hoose 1 ilaa 4-kii aan ku qaatay iyo malxamad qur-aankiiba. Markaa 2010-kii bishii 12aad 27-keedii maalin Isniina baan miigii kasoo wareegay, aan Burco soo gala. Markaa waxbarashadeydii standard 5-kayga waxaan ka qaatay, waxaan galay iskuulka Albayaan.
Ee magaalada Burco.
Ha. Markaa 5 ilaa 8-kaygii kaasaan dhiganayay. Dee markii aan form 1 u gudbayna waxaan galay dugsi kaloo isna Togdheer la yidhaahdo oo 1 ilaa 3-gii teramkiisii hore aan dhiganayay. Markaa teramkii dambe form 3-ga iyo teramkii kale Form 4-ka oo dhan waxaan ku qaatay Hargeysa Nuuraddiin.
Form 4-ka.
Dee intii miyiga wixii ka dambeeyey, dee 2010-kii ilaa iyo maanta 2022-kii lagu jiro, 12-kaas sannadood adigu magaalo ka warqab baan ahay. Marka taariikhdeydii oo kooban.
Bal hadda Jaamaca, waxaa jirtay wakti wasaaradda warfaafinta imika waxaa ka tirsanayd in muddo ah.
Hahi.
Qaabkii aad kusoo howlgashay wasaaradda siday ahayd?
Hahi. Nimo qaabkaasi waa Taas waynu ka sheekeyn karnaa.
Taa laftigeeda sheekay nooga baahan.
Qaabkii aan ku imid horta wasaaradda aragtideeda waxay ugu horreysay iyo meeshay ku taallaba 2017-kii bishii lixaad. Markaa fasax baan magaalada u imid. Marka anigoo gaali la socda midaan waalanahay baan arkay meesha wasaaradda warfaafinta dee halkay ku taallay. Markaasaan niyo midhaado halkaa galaa oo marin wax ka raadsadaa dhaami lahayd sidaan aad imika tahay. Burcadaydii baan iskaga noqdayoo dee laba dhow 4 bilood ka bacdi baa kaambeyniya wax la galay.
Ololihii doorashooyinka.
Haahey.
Gaar ahaan doorashadii madaxtooyada.
Doorashadii madaxtooyada.
Waa dhaweyd.
Markaan waxaan is idhi, balniyow waxaanaad haysato wax ku darso waxaad ummaddu odhanayso. Markaa habeen meel xaflada oo sidan oo camiran baan ka bahlayey, baan gabay baan soo diyaarsaday. Gabaygu isku ekay qornaa. Marka kuwo aan jaar ahayn baa xusbiga kusoo biirayay Kulmiye. Markaa waxaan ugu yidhahdeen waxaan doonaynaa xafladda kasoo qayb gasho. Marka hore shacab ahaan baan uga soo qayb gelayo, kaadh baa lay keena. Marka 5-tii galabnimo sii tegayba meeshay xafladdu ka dhacaysa. Laakiinse waxaan dadkan hadlaya anigu meel alaale meelaan kaga jirin ma jirin. Laakiinse markay xafladda gabagabo ku dhaweyd waxaa hadlayey Wasiir Cadaani baa markaa hadlayey, ina Kaahina waa lagu soo xidhayay. Marka halkan aynu fadhino kala dhowr qofi fadhiyeen oo dee wasiiradii leh. Marka koonaha xagga albaabka laga soo gelayay baa nimaan isku reernahay baa fadhiyey. Ninkaa ninka kusii xiga baa isna meesha ka hadal ka jeedinayo, xusbigana ka mid ah. Marka ninkii aan maadeerka ahayn kursiga ka shisheeyaa banaanaa. Kii intaan soo fadhiistay xafladii oo gabagaba ku dhow baan ku war ninkan kugu xiga waan garanaysaa meeshaan doonaya inaan ka gabiye. Ninkiina wuxuu yidhi haa, waan garanaya. Markaasuu ninkii isoo jeediyey, wuxuu ku yidhi ninkan gabay buu haya, ka dhegeyso. Ninkii baa igu yidhi bal akhriyo, waxbaan uga yaro quruux siiyey. Deetana markaan intii u akhriyey buu igu yidhi waa in wanaagsan. Deetana ninka xidhiidhinayay buu qalinkii kasoo qaato, suu yidhi magacaaga sheeg. Musaan ku yidhi Jaamac Ibraahino, magacayguu ku dara. Deetana Markii uu wasiir Cadaani hadlee dhameeyey, ina Kahin lagu soo xidhi laaba anigii aan ku xigay.
U yeedh.
Dee gabaygu maalintaa waa ii diyaarsanaa, laakiin saaf Soomaaliga meelaan ka keenan garan waayey iyo dadkan fadhiya sidaan u qancinayay. Deetana markii aan xafladdii dhamaatay baan la habeenkii nin caana baan noqday, subaxii iskoolkii baan jara.
Haye, horta meeshii maxaa ka tirsan?
Meeshii gabay baan ka tiriyey. Kawdhe.
Ku saabsan xusbiga.
Xusbiga iyo dee markii musharaxii madaxweyne markaa xusbiga Kulmiye, iminkana madaxweyne ah. Markaa munaasabad ahaan aada iminka uma soo hadal qaadqaato oo dee shaqaale dowladeedna waa noqday. Marka godob godob layga tirsanayaana waa jirtay oo qoladii abtiyaashay baa markaa ma garanaysa iska xanaf weeyaan marka hadalkaa meel ka tirinaysa. Laakiin se dhowr jeer oo mar hore aan hadlayna dee raaligelintaa waa bixiyey, magaran. Iminkana waa siinayaayo insha Allah, waxba kursiga waxba idinkama hadhin baan leeyahay. Kole waa dar meeshani laga cabowne. Markaa gabaygaasi gabay dee wuxuu ahaa caan noqday oo subaxii meel Facebook la yidhaahda baan isku arko aanan aada ugu badbadnaynoo dee.
Dee dal iyo dibadba waa gaadhay gabaygaygii, isma lahayn de saasuu u faafaya. Caanimadan lagu sheegayaana waa ku talagal la-aan oo waxaad meel yar ka tirsunbaa hawada gaadhaya. Deetana habeenkaa dee inaan wasaaradda warfaafinta ka mid noqdo codsiga waa igu jirtay. Markaa wasiir Cadaani wuxuu igu yihi sanadka cusub oo saan ku uri, sanadka cusub miyaad haysanaysaa baan ku uri. Markaa dee madaxweynihii waxbaa la dooranaya, wasiirada kale waa la bedelay. Suu yidhi haddaa iga qaadaya. Saan ku uri bal waayahay, waa inoo tahay markaas. Dee mabuu soo noqonba. Marka adigu Maxamed Kaahin baa markii aan 2018-kii bishii labaad Hargeysa isku aragnay. Dee misaan kuri waan soo wareegay, misuu guri waayahay, maalin heblaayo wasaaradda igu kaalay. Dee maalintii aan ugu tegay ba adigu warqad xaggan igu soo qoray warfaafinta. Adigu intii ka dambeeyey anun baa watay, laakiinse bilowgeeda dee Maxamed Kaahin baan lahaayo, aan uga mahadnaqaya, haa.
Aada iyo aad.
Markaas ilaa iyo 18-kii ilaa maanta halkan baan joogahay. Weliba aan muddo yar temporary ahaa, laakiinse imika rasmi baan.
Dee markii dambe waad halkan su-aasha ku weydiin jiray.
Haa, halkan aniga markii dambe su-aasha ku weydiiyey.
Waay, aan hore uga soconno. Waxaa jira maansooyinkaaga, bal haddii aynu gudagalno oo aynu suugaanta haddii aan wax ka soo qaadano, maansooyin baa jira kala duwan oo deegaanka aad ka tirsay. Maxaa dareenka ku kalifay deegaanka inaad wax ka tiraahdo, inkastoo aanu ognahay in dhibaatooyin badan oo xagga deegaanka ay jiraan, haddana marba qofka mar walbay ku dhalataa inuu markuu wax ka damqado oo idhaahdo, in damaqa kalifay inaad markaas sugaanta wax ka tiraahdo ama kalgacaylka iyo hilowga iyo jacaylka keenay muxuu ahaa?
Wuxuu ahaa Muwaarigow, hadda ka hor anigoo iskuulka Nuurudiin dhiganaya 2019-kii baa macalinkaygii chemistryga Mustafa Maxamed Axmed Mustafa Indhaa la yidhaahdaa, halkana waan ka salaamaya, baa wuxuu igu yidhi, saaxiib waan ahaynoo rag suugaandhaadha iyo suugaanta jecel buu ahaa. Markaa wuxuu igu yidhi, nin Boorama iyo dhulkan mayaad aragtay buu igu yidhi. Saan kuri maya, nin Sacaadadiin ma dhaafin baan ku idhi. Fi waayahay, bal waa isu raacayna, waa tegayna. Booramadii baan tegnay. Markaa wixii aan kusoo arkay deegaan ahaan waan gabay anigoo isagiina ku halqabsanaya baan ka tiriyey gabay, haa. Markaa gabaygiina wuxuu odhanaya: Mustafa Baaley gabay tixdaan baabka ka higaadshay burjigii salaan iyo gahir badow ma leexshaane barqadhiga ruux soo baxo baafiyaanahay nimbe gabay wuxuu la bogaa meeshii loo bareeyay baashaada qaba nin ragga waa lagu baridshaa galbeedkoo barwaaqatigaad biqil la moodaayo oo burcawska yaaliya marabaqarku daaqaayo ay beesha nooga tababaarka fidhanayso barqadii jallacada indhuhu igu bogsoodaane xayramad bahdii la tahay muuqa bilicdiisa haadaan bannaan ku saar beerta dhinaceeda dareemada barkeed socday baarka ka aloosan gallahoo butaaco xaalad baasha sare dhaafay oo dalag bustaanihii ku yili baalka laga tuuray inkastood boqosho wakhtigu bilasan kuu dhaafo busta ruux ku siiyaan awed biyinin jiilaan iyagoo barta wada arkoo buug ku wada haysta tacab lagu badbaaday hanteen baxaya maantiyo shaygii badweyn soo maraa bi'isa weeyaane baydiya nimcada waa ogyahay buuni shaaciriye beled weeyaan cuntada kii la soo baxaaye beriis uma hamoodeen haddaan Boorama u tago. Marka intaa waxaan u leeyahay Boorama waxa la cunta wadaniga yar yaqaanay magalaas. Markaan ninkii tagaa dee odhan maayo ikaana beriis iyo waxaase waxaa yaqaanaan buu odhanaya wax iga dhiyo. Beriis uma hamoodeen haddaan Boorama u taga ee seerihii baraadkii lahaa muuqa bixistiisa iyaday barwaaqadu ku tahay nuurka bilicdiisa Gabilay duul soo bartaan bilo ka dheeraana bulsho weeye baanisaa taqaankii bukaan qaba bulsho weeye bariidada salaan loo ballaysimaye berye inaan dhex joogan beesha ka ilaaqdo waxa dumar ilaahay badsha baarka fidhanaya basre Gabilay joogto oo baqar ku raacaysa bogoyguba kama tagan haweentaan u baaya Arabsiyo labadeeda baalbeere kala geysay babayguna hareer yahood baasha kala egtay badowguba wuxuu caasiyaa kii magaal barayee afartaa bisleeya haddaan beersho areerteeda baxsana qamaaniyo haddaan beelo kor u dhaafo boholyo aanu qaadaa naftuba baadhay leedahay bartii aad ku taalee tixuhu baan ku leedahay bismillaahi eeba waad ogtahay beydkaan rabay ee badaradii galbeedkan tegay iyo buurtii dhaladeeda beerihii yaalow nimcada una badi maalka biciid gees ku daaqiyo ugaar baalla laga dheehdo buladkiiyo nirgaha baarqabkiiyo awr baadka ka hiraabay baxdow farasa baroor iyo cayna baqal la moodaayo intaasoo bannaan lagu arkaa waa mid loo bogeeyey mahadoo badnaataa dadkay baanisa u tahay. Waxba gabageeyaan badin oon budul kale u jeexin waxba ii bahday ogaan baafisna ahaanin berisamaad iyo wey mudnaan booqashoo kale.
Sax.
Halkaasuu gabaygu kusoo gabagabaysay.
Waxay ahayd markii koowaad eed magaalada Boorama gaadho.
Aan gaadho 2019-kii bishii afraad 26-keedii maalin Jimco ah.
Ayay ahayd. Waa tahay curinta suugaanta adoo waxaad bilowday da'yar, goormaad isdareentay inaad wax hal abuuri karto?
Niyow, hal abuurku siyaabo badan buu qofku wax ku hal abuuri karaya. Horta xagga faamili ahaan hiddo saa usii buuran inkastoo ay jiraan, laakiinse dee nin awoyaashii caan ahaayeen oo ay gebi jireen maaha, laakiinse awogay afartiida waa ka adkaa, ayeeday qudheed waa tuuran jirtay.
Oday adeer ii ah iyo abtigayna waaba fanaaniin baabay ahaayeen, oo midna Allahu naxariistay waxaa loolan jiray Cabdi Jaamac Cabdi Cabdiqaboojiye, midna waa abtigay oo waxaa la yidhaahdaa Maxamed Cismaan Aadan Qalab Jaamac, Qurux buu ku magac dheer iyo Burco caan ka yahay. Markaan intaa isla helay iyo anoo waxyar akhriyay xagga suugaanta iyo qaabka wax loo sameeyo iyo gabayo badan dhegaystay, haddii aad gabayo badan oo Sayid Maxamed Cabdille Xasan leeyahay, Cali Jaamac Xabiib, waxaad haysid korkaad ka haysid, waad sugeyn kartaa, waad fahmaysaa wixii aad qaabkii wax loo sameynayay. Marka markii ugu horreysaan silaa leelahay waxbaad tiri kartaa, 2016-kii bay ahayd. Iskuulkana form two baanan ahaa. Dee niman aan isku galaas ahayn baan oo dee abwaan ahayoo ilaa form one-kii kootan ugu haystay baan siri nimankan iska yar dhici. Markaa nimankii waana halkan baan ka salaabaya. Markaas waxay yidhahdeen silsilad baan sameynaynaa.
Sugaanay.
Haa. Markaa labaa isu jawaabay. Haddaba nin in badan baa lagugu odhan jiray abwaan, abwaan, adigoon waxa tirine maantay kugu dhowdahayo silsiladaas ka soo qayb gal ka odhi. Marka waxaa intii aan ka xasuusto waxaan wixii ugu horreeyay aan tiriyo: Hogol hogol weliba deeqdeed, hadhow weliba qaadkii, habar weliba taagteed, heelaba wadda hilinkeeda qaadaa lama hanan ujeedada mahayaan geedigii iyo hilibku maraaya ka halaabay dariiqo igsanaya tigaadiyo ku hongoobay abaarba, mashimbirahan hawadiiyo heehaabo guudkii hadfiyada dhabaalkii haybinaya doogba, labadiinan huftiyo ku heshiiye beentow caliyo halagu yidhi haqabtiraynu leenaho hormuud weeye qaranoo isagaa hubaaliyu hayaansho geediga meeshii hilaaciyamaya uu ka hore, adiguna hallowda hamigaaga been noqoy intii aad hormuudkiinoo ahayd horjoogaha oo intuu kabigalaaska noo ahaa, intii aad hormuudkiinoo ahayd horjoogaha, hanfi iyo kuleyl iyo suudi aan hiri mooyeen haadi waa marin hilinkeedna maris, inkastuu nin heegada daruura hegsanaya hamigiisa uu yahay dayaxa heegadiisa iyo hareertiisa dhaaf, marunbay hobaalee cidlo kaga huleesha. Adug taasaa jirtay oo ugu horreeyay waxaan meel lasoo istaago oo form two-na waan ahaa beriga 2016-kiina way ahayd.
Sax, maasha Allah, sax, maasha Allah.